Waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, in badan nabaddii ka soo jirtay Muqdisho 4-tii sano ee aan kusoo caanamaalnay ayaan nahay. Runtii aad baan ugu dhiidhinaynaa shaqaaqadii xalay iyo shalay la dhacday. Waa mid aan aad aga xunnahay, maadaama aan nahay annaga dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynay ama aan danaynaynay in aan, maxaa la yidhahdaa, nolol wanaagsan aan ku noolaano oo higsi dheer ayaan lahayn. Runtii middaan shalaytoo la dhacday waa mid quusna gelisay. Hase yeeshee annaga haddaan nahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waxaanu leenahay xoogaa adi adkeysi ayaan leenahay. Waxaan leenahay dowladdeena waa adkeysanaynaa annaga, balse waxaan idinka doonaynaa in aad, maxaa la yidhahdaa, dalka qolada carqaladaynayo, ii sheeg, nabadda carqaladaynayo, waa in ay gacan bira ay ku qabataa dowladda. Dowlad dal macnaha dowlad waxay dowlad ay ku tahay quwad ayay dowlad ku tahay. Haddaysan quwad lahayn, waxay noqonaysaa yacni isbarbaryaac iyo qababaac iyo dhibaato iyo imaanayo. Saa daraaddeeda dowladdu waa in ay quwaddeeda, quwad way leedahay, waa in quwaddeeda ay la soo baxdaa meel walbana.
Saakayto magaaladu yani waa nabdoon tahay, gawaarida waa socdaan, wax dhib ma jiraan. Marka nabadda Ilaah noo ziyaadiyo. Wixii dhib wadana waxaan leenahay Soomaaliya dhib waa ka daashay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Marka maxaan shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda taageeraan. Maxaan ku idhaahdayey, waxaa loo baahan yahay wixii problem jira in yani wada hadal just lagu dhammeeyo, arrimaha siyaasaddana oo laga heshiiyo, Soomaalinimona loo heshiiyo. Yani Soomaaliya baa iska leh, afkaar shisheeye iyo dana gaar dad wadana in aan la fulinin. Soomaali danaheeda inay ka shaqaysato, aayaheedana just ay ka shaqaysato.
Alhamdulillah, waa jawiga hadda xoogaa waa iska degan yahay, wax dhiba ma jiro. Waa soo shaqo tagnay, waa iska shaqaysanaynaa, waddooyinka waa furan yihiin, maasha Allah. Xoogaa inkastoo xalay iyo shalay wax ay dhaheen qalalaas iyo waddooyinka xirnaayeen, dhib iska jiray, laakiin hadda maanta maasha Allah waa fiicannahay. Wallahi anaga nabaddaa dan noogu jirta, nabaddaa dan noogu jirta saawo. Beledkan aniga wax ii yeela malaha, doora meel ay ku dhigata malihi, laakiin mootadaana ku shaqaystaa, ciyaala korsadaa, kira jiingadaan deganahay, dagaalna uma rabi magaaladan saaco, ma fahanti? Alxamdulilah, dadka waxaan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay nabadda si fiican gacan xoog leh u geystaan, wax walba heshiis iyo wadahadal lagu dhameeyo.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax colaada saaka ma arkin, wax dhibana ma arkin. Jawigu waa degaya, jidadku waa furan yihiin, maasha Allah. Wax dhibaataana ma arag, dhagahaynana xabad ma maqan. Anagana sidaasaan jecelnahay in nabadda saasna lagu adkeeyo. Sidii shalay iyo sidii maanta waa noo kala fiican tahay. Dhagahayna shalay aaday u dhibsadeen waxa dhacay. Ma rabno in dowladdeena la dumiyo, in dadkeenu isdilo. Ma rabno in dhibaata dhacdo, in la qaxiyo. Dadku waa masaakiin, waa la sooman yahay, waa maalin qoraxda kulushahay. Dadka waxaan ka codsaynayaa xabadaha ridaayo inay Ilaahay ka baqaan, dadkooda Ilaahay uga baqaan, dalkooda Ilaahay uga baqaan. Waxyaalaha meelaha laga sheeg sheegaya dhagahayna dhibaayo, waana dhibayaan, ayaguna iska dhaafaan, ay qadiyad yeeshaan, wadaniyad noqdaan, waddankooda ay xoogga saaraan sidii ay ku miday lahaayeen dadkooda. Intaasaan codsaynaa. 30 sanaa dagaal ku jirnay, 30 sana haddii dagaal wax lagu helaa, 30 sanaa lagu kala adkaa waaya. Meeshaan waa magaalo, dagaal laguma kala adkaado. Dadka waa masaakiin, nabadaana deeqdo, nabadda ha lagu dadaalo. 30 sano wax la samey waayo oo dagaal lagu soo xalli waayo, xabadna wax laguma xalli doono. Hogaamiye kooxdaha lasoo maray, wax badanaa lasoo maray, waa la arkay natiijadoodii. Dowladda hala taageerana, dowladda garab hala siiyo. Dowladda maanta iyadoo xabadda lagu ridaa mushaarka bixisa nooceeda lama soo arag, haddana ka badanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay garabkeeda ha galo. Dadkana waa shacabkuna ayaday raacsan yihiin, ciidamadu ayaday raacsan yihiin. Afar noo oo meel kale laga soo shitaara dhib ka wada, ayagana waxaan leenahay iimaanka Allah geliyo.
Caalamka horumarkuu gaaray inaan anaga gaarnaa u baahan nahay. Horta shalay anaga waxaa dhalanay anagoo madfac iyo jinni iyo balaayo dhan oo waddanka oo ku socdo. Allele markaa is dhahna dowladda hadda aa yeelateen sida hore dhismihii waa aragtay magaaladiisa u dhismatay, magaaladiisa u dhismatay oo shaqadii shalay dhalinyarada shaqa maysa haysan. Waa aragtay kuwa qaar tahriib iyo balaayay galeen. Marka markii dhalinyarada ee shaqo ay heleen oo hal abuur la helay oo nin kasta uu wax uu sameeyey, inay dagaal iyo xabad iyo balaayo noogu bilaabato horta waa laga fiican yahay. Alele maanta dowlad tasheen markaa is dhahna haddana inay xabad noogu bilaabato aadaa uga xumaa.
Ganacsiga saaka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mataqaanaa maaragtay dadkii saaka nabadan kusoo toosnay, inkastoo xoogaa xalay mataqaanaa qajac dhacday. Saakii haddana mataqaanaa Ilaahay xaaladda waa noo bedelay, alxamdulilah, Ilaah uga shukrinaynaa. Wallaahi wixii xalay dhacay wax mataqaanaa maaragtay lagu farxa ma ahayn, wax laga naxay ahayd, masiibo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ayay ahayd. Marka waxaan maaragtay oday ahaan aan ugu baaqayaa dadka fitnada ka shaqaynayo inay Ilaahay ka baqaan, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bil Ramadaana lagu jiraa, inay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay usoo laabtaan oo dadkooda u turaan oo mataqaanaa dadkaas marasta ah.
Oo waayeelka ah, oo carruurta leh, oo ciroolaha leh, oo mataqaanaa maaragtay oo sooman, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xishoodaan ayaan maaragtay kula dardaarmaya, insha Allah.